Masar Amiir, duqa magaalada Muqdisho, waxaa laga soo sheegayaa arrin aad iyo aad u fadeexa. Masar ayuu ku xayiran yahay eelboorka Masar, asaga iyo waxaa la yidhi iyo asxaab kale ee wada socdeen fiisooyin oo been abuur ama bog ah ayaa lagu qabtay. Eelboorka Masar ayuu joogaa. Waa duqii magaalada ogaadahe, waa duqii magaalada Muqdisho la rabo inuu Muqdisho bilic cusub u sameeyo, biyooyinkan meelaha fadhiisanaya ka habeeyo oo bulaacdo u furo, oo dadkaana ee Muqdisho joogan ee asaga fiirsanayaan ee gobolka gobol qurxoon ka dhigo. Maanta Masar ayuu ku xayiran yahay. Waa arrin aad aad u fadeexa, waa ceeb, waa qof mas-uula oo dalka madax ka haya Soomaaliya, weliba gobolka Banaadir. Maanta la ogyahay in roob da'een oo meelo badan dad badan ee roob baabi'iyeen, guryo ku dumeen, asagana Masar, eelboorka Masar ayuu ku xayiran yahay. Waa ceebtii adduunka, waa fadeexadii ugu darneed ee guddoomiye duqa magaalada Muqdisho oo noocaan oo kale sameeya, in fiisooyin been abuur ah oo dalka lagu galo lagu qabto, halkaas ayuu ku xayiran yahay. Duqa magaalada Muqdisho ayaa ahay, dowladda u shaqeeya. Masar ma taqaano, keliya sharci ayaa halkaa ka shaqeeya. Xamar wixii ay ku hayeen ayay la tageen dalalka shisheeye. Warkaani mardhow ayuu soo baxay. Fiisooyin been abuur ah asagii wafdi kale oo hogaaminaya ayaa lagu qabtay, halkaasna ayay maaragtay ay ku xayir yihiin oo hore iyo gadaal midna u dhaqaaqi karaan, ayadoo dalkii gobolkii oo ka ahay gacanta ku hayay eber noqday, biyo dadkii biyo baabi'iyey, laamihi jajabisiin, wasaq iyo meel iyo dhiiqo iyo qashin Muqdisho maaragtay meel kasta ay loola socdaya. Asagoo duqa magaalada Muqdisho loo dhiibay ayuuna shaqadiisa kasoo bixi waayay. Markaas oo fiisooyin been abuur raba inuu ka baxo, Masar ayuu ku xayiran yahay. Waa war mardhow soo dhacay, fadeexa ugu weyn. Waa duqii magaalada Muqdisho ugu horeeyey oo dalkan inuu baxo, asagoo dalkiisii dhiiqo taagan tahay iyo wasaq, dalkan inuu fiiso been abuur ugu soo baxi rabay ayaa lagu qabtay, asagii wafdi hogaaminaya. Waa fadeexo, waa ceeb, waa arrin aad iyo aad looga naxo oo maaragtay oo dhabarjab ay ku tahay bulshada Soomaaliyeed in duqii magaalada Muqdisho dadka ay fiirsanayeen laamiya inuu ka dhisla rabay, in wadooyinkaas biyaha fadhiisanaya, biyaha maaragta u furan rabay, maanta lagu haysto Masar. Weliba fiisooyin qaldan ayuu rabay inuu Masar ku galo. Aad baa waxmaa muuqaalka sheergareen. Masar Amiir, duqa magaalada Muqdisho, waxaa laga soo sheegayaa arrin aad iyo aad u fadeexa. Masar ayuu ku xayiran yahay eelboorka Masar, asaga iyo waxaa la yidhi iyo asxaab kale ee wada socdeen fiisooyin oo been abuur ama bog ah ayaa lagu qabtay. Eelboorka Masar ayuu joogaa. Waa duqii magaalada ogaadahe, waa duqii magaalada Muqdisho la rabo inuu Muqdisho bilic cusub u sameeyo, biyooyinkan meelaha fadhiisanaya ka habeeyo oo bulaacdo u furo, oo dadkaana ee Muqdisho joogan ee asaga fiirsanayaan ee gobolka gobol qurxoon ka dhigo. Maanta Masar ayuu ku xayiran yahay. Waa arrin aad aad u fadeexa, waa ceeb, waa qof mas-uula oo dalka madax ka haya Soomaaliya, weliba gobolka Banaadir. Maanta la ogyahay in roob da'een oo meelo badan dad badan ee roob baabi'iyeen, guryo ku dumeen, asagana Masar, eelboorka Masar ayuu ku xayiran yahay. Waa ceebtii adduunka, waa fadeexadii ugu darneed ee guddoomiye duqa magaalada Muqdisho oo noocaan oo kale sameeya, in fiisooyin been abuur ah oo dalka lagu galo lagu qabto, halkaas ayuu ku xayiran yahay. Duqa magaalada Muqdisho ayaa ahay, dowladda u shaqeeya. Masar ma taqaano, keliya sharci ayaa halkaa ka shaqeeya. Xamar wixii ay ku hayeen ayay la tageen dalalka shisheeye. Warkaani mardhow ayuu soo baxay. Fiisooyin been abuur ah asagii wafdi kale oo hogaaminaya ayaa lagu qabtay, halkaasna ayay maaragtay ay ku xayir yihiin oo hore iyo gadaal midna u dhaqaaqi karaan, ayadoo dalkii gobolkii oo ka ahay gacanta ku hayay eber noqday, biyo dadkii biyo baabi'iyey, laamihi jajabisiin, wasaq iyo meel iyo dhiiqo iyo qashin Muqdisho maaragtay meel kasta ay loola socdaya. Asagoo duqa magaalada Muqdisho loo dhiibay ayuuna shaqadiisa kasoo bixi waayay. Markaas oo fiisooyin been abuur raba inuu ka baxo, Masar ayuu ku xayiran yahay. Waa war mardhow soo dhacay, fadeexa ugu weyn. Waa duqii magaalada Muqdisho ugu horeeyey oo dalkan inuu baxo, asagoo dalkiisii dhiiqo taagan tahay iyo wasaq, dalkan inuu fiiso been abuur ugu soo baxi rabay ayaa lagu qabtay, asagii wafdi hogaaminaya. Waa fadeexo, waa ceeb, waa arrin aad iyo aad looga naxo oo maaragtay oo dhabarjab ay ku tahay bulshada Soomaaliyeed in duqii magaalada Muqdisho dadka ay fiirsanayeen laamiya inuu ka dhisla rabay, in wadooyinkaas biyaha fadhiisanaya, biyaha maaragta u furan rabay, maanta lagu haysto Masar. Weliba fiisooyin qaldan ayuu rabay inuu Masar ku galo. Aad baa waxmaa muuqaalka sheergareen. Masar Amiir, duqa magaalada Muqdisho, waxaa laga soo sheegayaa arrin aad iyo aad u fadeexa. Masar ayuu ku xayiran yahay eelboorka Masar, asaga iyo waxaa la yidhi iyo asxaab kale ee wada socdeen fiisooyin oo been abuur ama bog ah ayaa lagu qabtay.